Midda koowaad oo dhibaatooyinka ama dhibaatada ku ah qoyska muslimka ah, gaar ahaana Soomaalida ah, waxaa weeye aqoon la'aanta ama aqoon yarida ku aadan qoyska iyo mas-uuliyaadkiisa iyo xuquuqda labada isqaba ee shirkada ku ah ay isku leeyihiin iyo xuduudaha kala saara meelaha ay yihiin ay maraan. Aqoon yarida ama aqoon la'aanta Islaamku wuxuu u dejiyey mas-uuliyaad iyo xuquuq ragga iyo dumarka, gabadha iyo ninkeeda ee qoysku ku dhisan yahay. Islaamku wax walba wuxuu u sameeyey nidaam. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Wax kasta oo nolosha wanaaggeeda lagu heli karo ayaa Ilaahay ku caddeeyey. Wax kasta oo dhib ku noqon karana waa ka digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiguna calayhi salatu wasalaam uu ka digay. Marka aqoon la'aanta kitaabka iyo sunnada iyo qaanuunka ay ka dejiyeen qoyska, qaanuunkaas qofku haddaanu garanayn ama akhrisan ama fahmin, dhibaatooyinkii qoyska ayaa uu madaxa ku dhifanaya. Xuduudihii ragga iyo dumarka loo kala dejiyey, ninka iyo xaaskiisa loo kala dejiyey, ayay isu tallaabayaan. Ninkii baa masalan xuduuddii ka gudbaaya, gabadhii baa xuduuddeedii ka gudbaysa, ninkii baa xuquuqdiisii ka gaabinaya, gabadhii baa xuquuqdeedii ka gaabinaysa, ninkii baa mas-uuliyaadkii Qur'aanka iyo sunnadu ay saareen ka gaabinaya. Dhibaata ka dhalanaysa markii laga gaabiyo mas-uuliyadda, markii laga gaabiyo xuquuqda qofka kale kugu leeyahay. Markaad siin weydo, qofkii kaleeto xuquuqdiisii buu raadinayaa. Dhibaata ka dhalanaysa, dagaal baa ka dhalanaya, isqabqabsi baa ka dhalanaya, dhibaato badanaa ka dhalanaysa. Marka qodobka ugu horeeya khatarta ah waxa waaye, wax dibadda nooga imaanaya maaha, waa wax annaga naga dhalanaya, aqoon la'aan aan u leenahay rag iyo dumar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka deji guurka, qoyska, ilmaha, mas-uuliyaadka, xuquuqda isku leeyahay ayaa ay ka dhalanaysa.